Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ardayda aad baan u salaamayaa. Waxaad qaadan doontaa biidni illahi tabaaraka watacaala casharkeena maanta wuxuu cinwaankiisa waa tathniyatu ismu lmanquus wa jamcuhu jamcan mudakaran saaliman. Cashar hore waxaad qaadateen ismu maqsuurka iyo qaabka musanan laga dhigi karo iyo qaabka laga dhigi karo jamc muanas saalim iyo mudakar saalim. Maanta biidni illahi tabaaraka watacaala ismu manquuska aad qaadan doontaan qaabkee baa laga dhigi karaa musane iyo qaabka laga dhigi karo jamc mudakar saalim. Inta casharka sharxin ka hor waa inaad ogaataan waa maxay ismu manquus. Ismu manquus waa magac ku dhammaada xarfulyaa. Maqsuurka wuxuu ku dhammaado waa xarf, waa magac ku dhammaada xarf alif. Tusaale, alqaadi. Alqaadi waa magac ku dhammaada xarfulyaa. Kow. Tolabaad waa inuu yaadaas ay noqoto ya ka tirsan kelmadda, kelmadda waa inay ka tirsanaataa, ay noqoto alxuruuf alasliyatu lilkalima, xuruufta ee asalka ah ee kelmadda oo aan laga maarmi karin, oo hadda laga qaado meesha laga saaro ay isbedelayaan, macnihi isbedelayso. Alqaadi baa ka mid ah, annaadi baa ka mid ah, alhaadi ayaa ka mid ah. Waa asmaaun manquusa ayaa la yidhahdaa af carabiga. Tusaalaha koobaad, tusaalayaasha koobaad waxaan soo saari doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala alism almanquus. Xakama alqaadi bilcadli. Tusaalaha haddaas ku dayno inaan soo saarno isma manquus waa alqaadi, waa kelmaddan hoos calaamadiyo weeye. Xakama wuxuu ku xukmay alqaadi garsooruhu bilcadli cadaalad buu ku xukmay. Tusaalaha labaad, ixtaramtu waxaan ixtiraamay addaaciya kii u yeedhayay ila alislaaxi wanaag. Kelmadee ayaa ismanquusa? Waa addaaci, sababtoo ah waa ismu muntahi biyaain laazimatin, yaa ayuu ku dhammaadaa oo yaa-aas uu ka mid ah xuruufu hadihi alkalima, waxay ka tirsan tahay xarafkaas wuxuu ka tirsan yahay xuruufta kelmadda addaaci. Way waxaan u gudbaynaa qaabka ama tusaalayaasha labaad, tathniyatu lismu lmanquus. Ismu lmanquus markaad isleedahay aad ka dhigtid musane, musanuhu horaad u qaadateen waa ismun yadullu cala ithnain, waa magac inoo tilmaamaya laba shay buu inoo tilmaamaya. Calaamadaha lagu garto kelmadda inay tahay musane wayna ku dhammaataa alif iyo nuun ama yaa maftuuxu maa qablaha wayun nuun, yaa xarafka ka horeeya u fatxaysan yahay iyo nuun. Xakama alqaadiyaani bilcadli, labadii garsoore waxay ku xukmeen cadaalad bay ku xukmeen. Alqaadiyaan asalkiisa hore waa alqaadi, labaad ka dhigtay maxaad ku daraysaa? Alif iyo nuun baa lagu darayaa, maxna isbedeli maaya, basiit. Tusaalaha labaad, ixtiraamtu waxaan ixtiraamaa daaciyeyni kuwii u yeedhayay ila alislaaxi wanaaga kuwii u yeedhayay waan ixtiraamayaa. Haddaan isku dayno inaan soo saarno ismu manquus waa daaciyeyn, waxaa lagu daray xarfulyaa iyo nuun baa lagu daray, maha alif iyo nuun, sababtoo ah alqaadiyaani tusaalaha koowaad waa faacil oo aad ogtihiin musanuhu markuu faacil yahay wuxuu ku dhamaada alif iyo nuun buu ku dhamaadaa. Ixtiraamtu waxaan ixtiraamay addaaciyeyni kuwii u yeedhayey, halkan waa mafcuulu bihi. Ixtarimuu waa ficil, ixtiraamtu waa ficilun wa faacil, addaaciyeyni wa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi biyaa liannahu musanaa. Meesha waxaa ku cad ismulmanquus markaad musana aad ka dhigayso waxaad waxna isbedeli maayaan, kelmad isbedeli mayso.
Oo xarafka ugu dambeeya la eegi maayo siisa maqsuurka oo kale. Just faqad waxaad ku daraysaa alif iyo nuun markuu marfuuc yahay, ama yaa iyo nuun markuu mansuub yahay ama majruur yahay. Saawi waxna isbedeli maayaan. Ama alif iyo nuun baad ku dari ama yaa nuun ku dari, adoo eegayaa positionka uu kaga jiro jumladda. Waa tusaalaha labaad. Waayahay, tusaalayaasha saddexaad: jamcu ismu lmanquusi jamcan mudakaran saaliman. Waxaan eegi doonaa qaabkee ayaa laga dhigi karaa ismu lmanquus jamcun mudakarun saalim. Jamcu mudakar saalim huwa aljamc aladi yantahi biwaaw wa nuun aw yaain maksuuratin maa qablaha wa nuun. Jamcu mudakar saalim waa jamca ku dhammaadaa waaw iyo nuun buu ku dhammaadaa, ama wuxuu ku dhammaadaa yaa iyo nuun, yaa ay xaraf uu xarafka ka horeeya yahay xaraf kasraysan iyo nuun, sida muslimuun, muslimiin, mu'minuun, mu'miniin, qaanituun, qaanitiin. Oo goorma ay jamcu mudakar saalimku waaw iyo nuun noqdaa? Waa markuu yahay marfuuc, markuu marfuuc yahay, faacilu yahay, kaba soo qaad yahay mubtada, khabar. Goormuu ku dhawaado yaa nuuna? Waa markuu amana yahay mansuub ama markuu yahay majruur. Iminka talow qaabkee ayaad ka dhigi kartaa ismu manquus jamcun mudakarun saalim? Tallaabooyin sideeya ayaad raaci doontaa? Tusaalaha ka wada akhriya: xakama alqaaduuna bilcadli. Xakama alqaaduuna bilcadli, yani alqaadi waa ism manquus. Marka laga dhigay jamcu mudakar saalim, waxaa la sameynayaa xarafulyaana waad ka saaraysaa meesha, waxaad ku daraysaa waaw iyo nuun baad positionkiisa aad ku bedelaysaa. Xarafkii ka horeeya xarfulyaa ee daad waad dumeynaysaa, oo maxaynu wuxuu noqonayaa alqaaduun. Laakiin waa goorma? Markuu yahay marfuuc. Waayo tusaalahan xakama waa ficil maadi, alqaaduuna faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu mudakar saalim. Mar hadduu jamcu mudakar saalim yahay ismu manquusku, yaada waad jaraysaa, waxaad ku bedelaysaa positionkiisa waaw iyo nuun. Xarafka ka horeeya xarfulyaana waad dumeynaysaa, muxuu noqonayaa? Alqaaduun. Daacina addaacuun, alhaadina alhaaduun. Waa saas. Tusaalaha labaadna: ixtaramtu daaciina ila alislaax. Tusaalahan daaciin waxaan oran weynay daacuun, waxaan oran weynay daaciin. Halkan waa mafcuul, waa mafcuul bihi mansuub. Markuu jamcu mudakar saalimku yahay mansuubna, waa wuxuu kuna waxa lagu nasbeeya xarful yaa, biyaa lagu nasbeeya. Oran maysa daacuun, waxaase daaciin. Haaduun, haadiin markuu mansuub yahay ama majruur yahay. Alqaaduun markuu mansuub yahay ama majruur, maxaad oranaysaa? Alqaaduun mise alqaadiin? Alqaadiin. Maxaad samaynaysaa? Waxaad ku daraysaa yaa iyo nuun. Tusaalahan waa tusaalahan wuxuu khuseeyaa jamcu lmudakaru saalim. Markuu jamcu muannas saalim yahay naxna soo bedeli maayaan, alif iyo taa baad ku dambaysiinaysaa. Alqaadi, alqaadiyaat, addaaci, addaaciyaat, alhaadi, alhaadiyaat, alraaci, alraaciyaat. Waay, aan usoo daadegna qaybta qaacidada. Ma huwa ismu manquus? Ta imtixaanka la weydiiye, ma huwa ism manquus, waxaad ku qeexaysaa: huwa ismun mucrabun aakhiruhu yaaun laazimatun maksuurun maa qablaha. Waa magac ku dhamaada xarfulyaa, xarafku ka horeeya laakiin waa inuu kasraysnaadaa, sida alqaadi waa yaa, yaa ayuu ku dhammaaday, xarafku ka horeeyana uu kasraysay. Annaadi wuxuu ku dhammaaday xarfu yaa, wuxuuna Ka hore xarf, waxa xarfka ka hore inuu kasraysan yahay. Alhaadi wuxuu ku dhamaada xarfulyaa, xarfka ka horeeya uu kasraysan yahay. Waa sida. إذا ثني المنقوص تبقى ياءه اتباعا للقاعدة العامة في التثنية. Qodobka labaad ee qaacidadu waxay sheegaysaa ismu manquuska markaad laba aad ka dhigayso ama musana aad ka dhigayso, waxa aad ku daraysaa alif iyo nuun, waxa isbedeli maayaan. Waruddat yaauhu in kaanat maxduufatan. Yaadu hadday meesha ka maqan tahay, yaadood soo celinaysa. Tusaale ahaan musallin, musallin waa qof tukanaya. Musallin waxaa ka maqan yaadii baa ka maqan, waxayd musalli. Markaad musana aad ka dhigayso ina yaada soo celisaa. Musallin waxaad ka dhigaysaa musalliyeen. Waa saas oo kale. Markuu maqan yahay yaadu markay ka maqan tahay, waa inaad soo celisaa markaad musanaad ka dhigayso. Musallin, musalliyaan, muhannin, muhaniyaan, saas. Qaybta saddexaad ee tusaalayaasha, إذا جمع المنقوص جمعا مذكرا سالما حذفت ياؤه. Horaa cashirka ka soo qaadatay cashirka gudihiisa, markaad ismul manquuska aad ka dhigayso jamc mudakar saalim, xudifat yaau, yaada waad ka jaraysaa, waa inaad jarta yaada. Wadmu maa qabla waa fi xaali rafci, xarafka yaada xarafka ka horeeya waad dumeynaysaa, yaadana waad jaraysaa, waxaana ku bedelaysaa waaw iyo nuun. Waa markuu marfuuc yahay, markuu marfuuc yahay. Wa kusira maa qabla alyaa fi xaalatayn nasbi waljar. Markuu ismu manquusku yahay majruur uu ka horeeyo xarfu jar, ama markuu yahay mansuub, markuu nasbisan yahay, mafcuul bihi yahay, waxaad samaynaysaa waxaad ku daraysaa yaa iyo nuun baa lagu darayaa, xarafka ka horeeyana waad kasreynaysaa. Sida alqaadi, alqaadiin, daadii waad kasraysay. Alhaadi, alhaadiin, daadii waad kasraysay. Sidaa weeyaan arrinka, waa sidaa. In sha Allahu tacala waxaan nii rajeynayaa in casharkii aad fahanteen. Ilaahay waxaan nii weydiin doona biidni Illahi tabaaraka tacaala bishan barakaysan inuu Ilaahay naga dhigo kuwii acmaashooda laga aqbalay insha Allahu tacaala. Waynoo cashar iyo waynoo cashar dambe biidni Illahi tabaaraka watacaala. Aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.